Dabal qaybtuna qaybtii afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dunida. Qodobo waaweyn baan idiin hayaa oo tirapela baan qaybtan aad ku daawan doontaan haddii beedmo. Waa maalimo Isniina dabcan, 22-kii bishii sideedaad 2022. Daawashan qiimaha leh aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxa guud ee bangiga dhexe ee dalkaasi ee la yidhaahdo dalka Jarmal, ahna wadanka ugu weyn ee dhaqaale ahaan dalalka qaaradda Yurub iyo golaha Yurub ee 27-ka xubnood, ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in dalkaasi uu qarka u saaran yahay inuu galo ayaa la dhaqaalo burburkii u xoogana. Wuxuu sheegay haddii ay sii socoto qalalaasaha iyo masiibada ka taagan arrimaha dhinaca tabarta oo loola jeedo gaaska dabiiciga iyo arrimaha la xidhiidha inay sii socon doonto arrintaas, ayuu sheegay Joachim Nagel oo waraysi la daabacay maalintii Sabtida tiiyey wargeyska Rheinische Post. Isagoo waraysigaasi kaga hadlayay arrimo dhowra ayuu sheegay inay weli u muuqato in ay dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha marka horeba kala barhkii sanadkan uu ahaa mid aada u tiicaya, hadeertana uu u aaminsan yahay inuu sii kasii dari doono, isagoo ka digay inuu wadankao dhan marka aadi doono masiibo lamida, ayuu yidhi, tii wadanka 70 sannadood ka hor ku dhacday, oo uu sheegay inay masiibo aada u weyn tahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay in kor u kaca sicirka cuntooyinka ee 70-kii sano ka hor ay ahayd masiibo weyn iyo inay markii labaad kusoo noqoto, isagoo intaasi ku daray inay arrintu ay sii xumaan karto haddii aan go-aan rasmiga la gaadhin, ayuu 8-da bisha soo socota oo ugu dambeyn aan la ogolaanin qorshaha badbaadinta qaranka, ayuu ka digay. Intaas wuxuu ku daray in wadamo kale oo Yurubna ay markaasi hooba doonaan maadaama dalka hogaaminaya dhaqaale ahaan ay yihiin. Waxa uu ugu baaqay bangiga dhexe, the European Central Bank ee ECB loo soo gaabiyo, inay sii wadaan islamarkaana ay sii xaqiijiyaan kor u qaadida, ayuu yidhi, dulsaarka lacagta loo yaqaano interest rate, taasoo ugu yaraan jilbaha dhulka ugu xidhiidhi karta, ayaa la yidhi, dadka dakhliga waaweyn haysta, islamarkaana suuqa xasili karta. Dhanka kalena hogaamiyaha dalkaasi ayaa la sheegay inay dadku aysan ku qanacsanayn hogaamintiisa. Chancellorka la yidhahdo Olaf Scholz ayaa la sheegay inay dadku aada uga cadhaysan yihiin. Markii ugu dambeysay la qaado survey ama waxa loo yaqaano markaasi hilaada dadka iyo aragtidooda, ayaa la sheegay in boqolkiiba in ka badan 62 dadkaasi ay aaminsan yihiin inuusan qabanaynin shaqo fiican, waxayna ku tilmaameen inuu shaqada uu qabanayo ay tahay shaqo aada iyo aada u xun. 46%na waxaa la sheegay in ay bishii Maarso aaminsanaayeen in uu shaqadiisu ay liidato, laakiinse hadeerto ay aada uga sii dartay. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa weli u arka hogaamiyahaasi in uu yahay hogaamiye aan ku habboonayn habsami socodka dhinaca dhaqaalaha iyo dejinta dalka xaaladiisa, waxayna arrintan imaanaysaa iyadoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo baxayeen arrimo kale oo la xidhiidha meesha uu ninkaasi uu dabcan ku lug lahaa lacag khalada oo dhinaca cashuuraha ah, sida la sheegay. Hagaag, hogaamiyaasha dalalka Faransiiska, the UK, the US, France iyo Jarmalkana waxay ka wada hadlayaan oo shir ay ka yeesheen khadka telefoonka laisugu soo galay xalay arrinta heshiiska JCPOA. Heshiiskaasi qarka loo saaran yahay ayaa la iska weydiiyey in markii ugu dambeysay laisla ogolaado iyo in lagu kala kaco, ayadoo heshiiskaasi inuu badbaado ay ku xidhan tahay, ayaa layidhi, toddobaadkan dabayaaqadiisa bilaabanaya maalinta Isniinta ah u bilaabanaya dalalka reer galbeedka. Waxaa la sheegay in heshiiskaasi uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee lagu badbaadinayo markii ugu dambeysay. Afkaar kooban oo kasoo baxaysa wixii xalay lagaga wada hadlay khadka telefoonka ee la isugu yimid ayaa la sheegay in ay aarahda is weydaarsadeen madaxweyne Joe Bidenka dalka Mareykanka, ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo dabcan dad kale oo saraakiil oo iyaguna ka socday Midowga Yurub. Waxaa la aaminsan yahay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo qoto dheer. Waxaa la sheegay in dood mid ka mid ah oo khaarija mawduuc loo arkayay uu keenay madaxweynaha Mareykanka iyo saraakiisha Britishku, kuwaasoo ku aadana waxa laga yeelayo haddii xitaa heshiiska lagu noqdo fadqalaynta ay gobolka ka wado Iran. Iran waxay doonaysaa inaan arrintaasi iyada lala soo qaadin, arrintaasna aysan khuseynin wadamada reer galbeedka, ay tahay arrin u taalla caalam islaami. Dhanka kale, Iran waxa ay la dagaal dhinaca markaas diblomaasiyadda la gashay Israel. Waxay ku tartameen dalka Cumaan oo ay Israel ku cadaadinaysa inay hawada u furto diyaaradaha rayidka ah ee dalkaasi. Hase yeeshee waxa sida uu sheegaya wargeyska arrimaha sirdoonka faaqida ee Israel Hayom la yiraahdo, Israel Hayom, uu sheegay in lagaga adkaaday dowladooda in ay arrintaasi Cumaan ku qanciso. Cumaan ayaa dowladda Iran waxay uga digtay inay u ogolaato Israel hawadeeda inay isticmaasho, islamarkaana waxaa la sheegay inuu khadka telefoonka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran, uuna usoo diray dhigiisa dalka Cumaan, una sheegay Masqad inaysan ogolaanin isticmaalka diyaaradda xataa rayidka El Al ee Israel inay dul marto Cumaan. Madaxa guud ee shirkadaasi El Dina Pintal ayaa waxa uu sheegay in ay gorsii horeysay ay ka heleen ogolaansho inay isticmaalaan qayb ahaan hawada Masqad, laakiin markii dambe ay u muuqatay in arrinta laga kansalay. Arrintan ayaa la sheegay inay dowladda Iiraan ay ka cadhootay, Iiraanna ay aaminsan tahay in loogu soo hosdhuumanayo diyaaradaha militariga Israa'iil ay halkaasi soo geli karaan, maadaama ay labada dal xuduudda ay wadaagaan gacanka Hormus iyo sidoo kale gacanka Cumaan. Dowladda dalkaasi waxay sheegtay haddaba Cumaan inay iyadu doonaysa in arrinta dhexdhexaad ka ahaato. Cumaan waxay sheegtay inay weli sii wadi doonto arrimaha dhexdhexaadinta gobolka iyo inay neutral ka ahaato, ayay tiri, arrimaha waaweyn ee gobolka ka dhici kara. Shirkadda NSO Group loo yaqaano, iyadoona dadka basaasta, madaxeedii guud ama chief executive-keedii Shalev Hulio ayaa ugu dambeyntii lagu cadaadiyay inuu iscasilo, waxaana la sheegay inuu iscasilay. War qoraal oo xafiiska kasoo baxay maamulka ayaa la sheegay inuu iscasilay ninkaas, iyadoo la magacaabay Yaron Shohat inuu sii wado shirkadda oo dib loo qaabee doono kadib markii dalal waaweyn oo Maraykanka ku jira ay mamnuuceen. Shirkaddan ayaa la ogaaday in NSO ay leedahay software Pegasus la dhaho, kaasoo halis badan ku ah, ayaa la jiritaanka wariyaasha qaarkood iyo sidoo kale dadka Israa'iil wararkeeda dhur kala shiila, oo la sheegay in lagu bartaameedsaday, halka dalal kale oo iyaguna macangegiina gacanta loo geliyey ay si xun u isticmaaleen. Ugu dambeyntiina dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu waxa uu ogolaaday inuu dib ugu celiyo safiirkoodii magaalada Tehran, iyadoo dalalka Carbeed ee Khaliijka ay bilaabeen inay Iiraan dib ula xaajoodaan. Ayaa Saif Maxamed Al Sabi waxa uu noqon doonaa nin shaqadiisa qabsada, ayaa la maalmahan soo socda, sida war qoraal lagu sheegay oo lagu qoray wakaalada wararka WAM oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa leeyahay si loo hagaajiyo cilaaqaadka, korna loogu qaado wadahadallo iyo weliba cilaaqaad wanaagsan iyo go'aamo masiiri ah oo dhinaca diblomaasiyadda doorkooda yeesha. Waxaan ogolnahay inaan kor u qaadno islamarkaana xejino cilaaqaadkii diblomaasiyadeed. Bishii July 26-keedii ayaa dalka isku tagay Imaaraadka Carabta wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabdallah bin Zaayid waxa uu dalkaasi u xaqiijiyey inay ka fikirayeen inay magacaabaan safiir. Xuseen Amiir Cabdulaahiyan iyo bin Zaayid ayaa kulmay kana wada hadlay arrimo waaweyn. 2016-kii iyo dalal badan oo Carbeed oo xataa ay ku jirto Soomaaliya waxay kasoo qaateen safiiradoodii magaalada Tehran, iyagoo ku eedeeyey inay taasi tahay inay faragelin aada xun sameynayaan. Alexander Usykna waxaa markaasi uu ka adkaaday feerka culus ninka haystay ee Joshua ayuu ka adkaaday. Ninkan reer Ukraine ayaa markii ugu horeysay u dabaaldegaya guushiisa. Arrinta ayaa adkaatay kadib markii wareegga 12aad la isla aaday. Inkastoo ay arrintu u muuqatay in ay nimankan uu si xun isku jajabiyeen, dagaalkoodana uu xumaa, haddana tartanka loogu yeeray The Rage on the Red Sea in magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, ugu dambeyntii waxay guushu qaaday Alexander Usyk oo ka adkaaday Anthony Joshua. Anthony Joshua ayaa ku tilmaamay in dagaalkiisu uu ahaa mid dhaba, laakiinse uu kasii dhabsanaa ka uu kala kulmay Usyk. Inkasta oo dhowr jeer la daandaamiyey islamarkaana la jahawareeriyey Mr Usyk, haddana Usyk mar walba wuxuu isku dayay inuu istiilo, taasoo ugu dambeyntii energy-gii iyo tabartii ka dhamaysay Mr Joshua. Haatan waxa ay arrintan imaanaysaa iyadoo dhowaana gabadh Soomaaliya oo leedahay Ramla Cali iyaduna ay Sabtidii guushii koobaad ee la cimaamaatay. Gabadha Ramla Cali ayaa markii ay guusheedu dhammaatay Axaddii shalay ahayd waxa ay tagtay cimrada. Ramla Cali iyo saygeeda ayaa waxaa la arkaya iyagoo gudanaya cibaadada cimrada, iyadoo kusoo qortay barteeda Twitterka "Alla weyn". Waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay tagtay cimrada kadib markii ay guusheedii la soo cimaamatay, waxayna sheegtay in ay mar walba ku xidhantahay Eebba weyne. Dabcan sida hadalka u dhigtay. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiy iyo madaxweynaheeda ayaa loo qiray in uu yahay halyey dhinaca arrimaha diblomaasiyadda guul weyn kasii hooyey. Saraakiil iyo diblomaasiyiin reer galbeed oo wargeyska Le Figaro ee dalka Faransiiska ku qoray article ay iska kaashadeen ilaa iyo saddex xubnood oo uu ku jiro safiiro hore oo Faransiisa iyo kuwo markaasi macado waaweyn haya, ayaa ku tilmaamay inuu Erdogan kaliya noqday hogaamiyaha gacanta geliyey labada nin ee dhiigga iska daadiyey, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo Zelensky, oo ay ku tilmaameen inay tahay maamulid farshaxan dhinaca diblomaasiyadda tii ugu sarreysay iyo khibrad la yaab leh. Mid ka mid a xubnaha ayaa waxa uu qoray in uu gacanta geliyo islamarkaana nin walba uu shafka geliyo labadii nin ee isdilay. Waxay tani muujinaysaa inay uusan Turkigu ahayn wadanka lixaad ee ugu shabakadaha dhinaca diblomaasiyadda badan caalamka, laakiin sidoo kale ay tahay khabiirka ugu weyn ee nin walba hana kara. Wuxuu u eegayay Erdogan nin dulqaad u leh inuu isku wado dadka oo dhan, wuxuuna kaloo u eegayay inuu ka leexday tubtii reer galbeedka ee lagu hoogay ee ahayd in cadaadiska ugu daran la saaro Russia iyo sidoo kale in sidoo kalena loo rixleeyo. Wuxuu qaatay tub yar oo la yaab leh, wuxuuna ka dusay meel dhexe. Taasi waxay u sakhirtay inuu dalkiisu maanta ku guuleysto in barnaamijka cuntada ee ugu ballaadhnaya caalamka dib loo furo oo maraakiibtu ay kasoo qulqulayaan Odessa, iyadoo aan haba yaraatay wax qaraxa aysan jirin. Maanta Erdogan wuxuu naftiisa ka dhigay in uu yahay nabad dhaliye Kaasoo ah nin abuuray hab wada hadal ah oo qof kasta uu geli karo, ayuu qoray mid ka mid ah saraakiisha khubarada ah ee dalkaasi Faransiiska oo isagu markaasi ka hadlayey arrimahaasi iyo kuwa markaasi ay noqotay. Wuxuu yidhi inuu yahay nimaan la hilaadi karin. Waxa u eegaya, ayuu yidhi, sida uu gacanta u geliyey Vladimir Putin iyo, wuxuu yidhi, Zelensky, oo labadaba noqday, ayuu yidhi, niman la yaab leh. Isagoo hadalkiisa sii wata, safiirka hore ee dalka Faransiiska Jean de Glimisi, sidoo kalena ah madaxa macadka baarista iyo cilmi raadinta ee IRIS, wuxuu yidhi Turkiya waxa uu sii noqon doonaa wadan weyn oo u dhexee doona wadamada reer galbeedku markay fooda geliyaan adduunka kale oo dhan, isla markaana isku soo jijiidi kara, ayuu hadalka u dhigay. Mid kaloo kamid a khubarada oo la yidhaha Dorothy Schmidt, oo ah ninka maamula maxadka daraasaadka iyo cilmi baadhista ee French Institute of International Relations, ayaa wuxuu yihi siyaasadan cusub ee ku salaysan horumarinta dhaqaalaha, militariga, diblomaasiyadda iyo dib u qaabaynta iyo dib u baaseynta waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba siisa mas-uuliyad ka weyn tii hore ee uu ciyaarayey ee ahayd wadahadallada iyo nabad samaynta. Tani waxay noqon doontaa fursad kale. Igor Dillon, oo isaguna ku-xigeenka macadka la yidhahda French Russian Analytical Center Observatory, ayaa waxa uu yidhi Erdogan waxa uu isticmaalayaa capacity ama miisaan ama, wuxuu yidhi markaasi, miisaan aada u ballaaran oo ka duwan kan Yurubiyaanka hogaamiyaashooda isticmaalaan gebi ahaanba, oo ah inay keliya iyagu ku tiirsan yihiin inay ka ficilceliyaan wixii uu Putin sameeyo, laakiin isagu wuxuu sameynaya hal abuur khaasa oo, wuxuu yidhi, uu maskaxdiisa kasoo tuujiyey, taasoo ah samee waxaysan dadka kale sameynin, oo ka dhigan inuu isagu la yimaado arrimo isaga u gaara.